Xafladan oo lagu dabaaldegayay laba munaasabadood oo kala ah Maalinta Cunnada Adduunka iyo Maalinta Beeraleyda Soomaaliyeed waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha, xubno ka socday maamul goboleedyada, bangiyada, khubaro ku xeel dheer arrimaha beeraha, madax ka socotay FAO iyo WFP, bahda beeraleyda iyo marti sharaf kala duwan, iyadoo ugu horeyna ee madasha kelmada soo dhaweyna ka jeedisay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda, Sawda Mire Cismaan.
Waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadan oo runtii sanad walba ay soo agaasinto Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Ee sanadkanna waxaa halkudhigu yahay muhiimadda biyaha, inay biyuhu yihiin nolol iyo sidoo kaleeto aanan laga maarmin. Si khaasa haddaa beeraley nahayna, annaga waxaanu isticmaalnaa waraabka, waana biyaha ugu badan ee maaragtay la isticmaalo in loo isticmaalo waraabka. Marka barnaamijyo kala duwan ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa maanta, oo runtii beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo ganacsatada ay soo bandhigi doonaan wax soo saarkooda.
Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Biyuhu waa nolol, biyuhu waa cunno" ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarka laga gaaray wax soo saarka beeraha iyo caqabadaha jira ee xalka u baahan, waxaana talooyin wax ku oola soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo khubarada ka soo qayb gashay munaasabadda.
Wax soo saar ma jireen biyo la'aan. Marka sidii biyihii looga faa'iidaysan lahaa, khaasatan waddankeena oo duruufo fara badan maraayo xagga cimilada, isbeddelka cimilada ka jirto, kaydmihii biyaha iyo dhaqamaday aan horaan u isticmaalinay biyaha in wax laga bedelo, sida kale teknolojiyada cusuban in lala qabsado xagga biyaha iyo waraabka.
WFP is in full support and in alignment with the Somalia National Water Resource Strategy and is actively engaged in water-related interventions to achieve our mission on zero hunger by 2030.
Waxaa farxad leh in isbeddel weyn uu ka dhacay xagga aaminaadda la aaminayo ee Wasaaradda Beeraha, oo xiriir fiican hadda la yeelatay Bangiga Adduunka, oo mashaariicda haddeertaan lagu dhaqaaqayn ay yihiin kuwii ugu habboonaa oo wakhtiga kan lagu dhaqaaqi lahaa. Waa mashaariicda kaabayaasha waraabka ah oo biyaha loo soo jeestay. Waxaan xusuustaa muddo inaan ku haminaynay in wax laga qabto webigaas dheer oo nolosheenna ay ku xiran tahay, waxbarashadeenna beerahan ay ku xiran tahay, oo daayacnaa.
Munaasabadda oo inta ay socotay lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan maalgashiga beeraha Soomaaliyeed si kor loogu qaado wax soo saarka dalka ayaa waxaa gabagabadii soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud.
Maalintaa waxaa waaye tradition, yacni beeraleyda Soomaaliyeed intay soo jirtaba la qaban jira maalintaa beeraleyda iyo maalintaa cuntada adduunka. Maalintaa waxaa la isugu yimaadaa, waxaa la bixiyaa slogan ama halhays ama yacni tilmaan lagu tilmaamayo, la leeyahay sanadkan maxaa muhiim in la siiyo. Sanadkan adduunka dhan wuxuu qaatay inay biyuhu muhiim yihiin. Annagana Soomaaliya marka la yimaado, waxaad moodaa dadka ugu sii baahi badan biyihii xanaanadooda iyo helidooda inaan nahay, waayo inta roobka amba biyo nagu soo beegma waxaa nooga daran inta naga khasaaraysa. Si yacni muxuu ahay webigeynii yacni iska aasmay oo u baahan waqti dheer in la geliyo, inkastoon aada u rajaynayno hadda mashruucan World Bank oo beeraleyda loogu talagalay in maaragtay wax weyn uu ka qaban doono biyihii, kanaaladii iyo muxuu ahay buundooyinkii yani hallaabo o dhan la dayactiraayo, biyo xireenkii yani Xawaadleyna dib loo dayactiraayo. Taasay ahayd markaan taariikhda dib ugu noqono, biyo xireenkaa intaa la sameeyo weligeed wuu fatihi jiray webiga Shabeelle, laakiin markii la bilaabay dhammaadkii toddobaatamiyadii webigaasu furmay, wax dambe ma ayna fatihin ilaa dowladdu markay intoo dhacday webigii aan biyo gelinin, beerihii maaragtay yani kanaaladii iska aasmeen, yani fatahaadii uu dib u bilaabay.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya kobcinta wax soo saarka dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.